Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay kooxaha kubadda kolayga ee kala ah Metro High School oo ka dhisan Mareykanka, Gift Stars oo ka dhisan magaalada Muqdisho iyo Garowe Stars oo ka dhisan magaalada Garowe, kuwaasi oo Garowe ku wada ciyaaray koob kubadda kolayga ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhiirigelin heerkeedu sarreeyo u sameeyay ciyaartoyda oo uu kusoo dhoweeyay madaxtooyada, isagoo ku bogaadiyay dadaalkooda in ay sii laba jibaaraan, maadaama ciyaaruhu muhiimad gaar ah u leeyihiin kor u qaadista isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo horumarka. Ciyaartoyda ayaa fursad loo siiyay in ay booqdaan qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay qasriga madaxtooyada maamulka Puntland, oo ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyada kale, hoolalka shirarka, xarumaha qaabilaadda iyo qeybaha kale ee madaxtooyada ka kooban tahay. Kulanka waxaa madaxweynaha kala qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha, mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, xiriirka ciyaaraha, ciyaartoy hore oo kubadda kolayga iyo mas'uuliyiin kale.
Madaxweyneyaal, waxaa halkan nala jooga saddex kooxood oo halkan ku lahaa kulan oo basketballka ah. Runtii basketballka wuxuu noqday sheeko dib usoo noolaatay oo qurux badan oo wanaagsan oo Puntland weliba runta markii laga hadlo Soomaalida waxaa la basketballka aad waaga hore ugu fiicnaa markaad fiirisid taariikhda ciyaaraha. Puntlandna haddeer dardar cusub ayaa ka socda oo dhinacaas ah. Marka waxaanu Ilaahay chance noo siiyey saddex kooxood oo midna Muqdisho ka timid, midna ay USA ka timid Maraykanka, midna ay Garowe, degmada Garowe matalaysay, inaan koob ugu qabanno halkan oo 3 maalmood oo isdhexgal iyo xamaasad iyo ciyaaro qurux badan ay socdeen inaan halkan nagu soo gabagabowday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahda ciyaaraha, ay ugu horeysa wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo levelada kala duwan ee bahda ciyaaraha Puntland, ay xiriirada kala duwan ku jiraan, xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka basketballkaba. Legendskeena aanu rajaynayno dhalinyaradan inay bedeli doonaan oo runtii aad iyo aad hawshaan waqti u geliyey, oo dee madaxweynaha kolley waxaan haynaa taariikhdiisa inuu yahay nin laftigiisa sports ah. Marka ma rabo inaan qof ugu sheego, waa wada gargaranayaan. Runtii dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, hawlahaasaa noo socday, waxay nagu soo gabagabeen Garoowe. Waxaan rajaynaynaa inaan isdhexgalkaas aanu haddii Alla idma sii wadno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan, maxay tahay, halkan aan maanta idinku martigelino. Waad farxad baad qaadateen, waddanka waad marteen, tourka aad madaxtooyada kusoo marteen runtii waad ka hesheen. Magaalada idinkoo, maxay tahay, caadi aad marteen. Qolyihiina Xamar ka yimi iyo maxaan umanayaa bug iyo sanqar iyo maydin maqal. Marka waa dhulkaa nabadgelyada ah. Waad soo noqnoqon doontaan haddii ala yidhi. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Aadaan ugu faraxsanahay. Waa jeclaa, mashquul baan hayna inaan cayaarta daawano nimaano way ahayd, laakiin insha Allah mararka dambaan imaan doonaa. Basketka halka xoogaa waa ku hooseysaa, laakiin in kor loo qaadaan rajeynaya. Waxaan dalku wuxuu ku jiray xaalad abaar ah, dee lama filanayn qorshahana in la sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay hal sano qaadatay si loo diyaariyo. Ma sahlana in dad dibadda ka yimaado halka cayaar loogu qabto. Dabcan hadal badan ma uma talagelin inaan isalaamno, farxadda inala qaybsanno iyo guusha inagu soo dhaweyno madaxtooyada. Insha Allah qeybta kalena waad arki doontaan inay dhimano. Madaxtooyada ruuxaddeeda qeyb sports ay leedahay, marka haddaa mari doontaan garoonka basketka waa sii arkaysaan.
Tartankan oo u dhexeeyay kooxaha kale ah Metro High School oo ka dhisan Mareykanka, Gift Stars oo ka dhisan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo Garowe Stars oo ka dhisan magaalada Garowe. Ugu dambeynna waxaa ku guuleystay koobka kooxda Gift Stars oo ka dhisan Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.